Isduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey afaafka hore ee magaalada Laascanood, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay cuqaal, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka iyo kan degmada, dhalinyaro, haween iyo guud ahaan kooxaha isboortiga ee magaalada Laascanood. Soo dhoweyn kadib, meel ka baxsan gudaha magaalada Laascanood waxaa warbaahinta kula hadlay siyaasiyiin, odayaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascanood.
Intaa kadib, runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha halkan iskugu soo baxay ee soo dhoweynta ka soo qayb galay. In badan baynu siyaasiyiin soo dhoweynay, in badan baynu xusbiyo u kala ololeynay, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in aynu waxqabadkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha 4-tii sane lasoo dhaafay iyo insha Allah iyadoo ka muuqato mustaqbal fiican isduwaha cusub ee halkan runtii bedeli doona, in dhammaan shacabkii reer Laascaanood ama reer Sool ay halkan runtii kusoo wada dhaweeyey.
Laascaanood kusoo dhaweyno suxufi sare Maxamuud oo dabcan ahaan jiray suxufiyiinta gobolka Sool, maantana isduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sool. Waxaan ka mahad celinayaa dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta isduwaha iyo ex suxufi iyo sidoo kale ciyaartooy ka mid ahaa ciyaartooyda gobolka Sool. Waxaa sharaf noo ah inaanu maanta ku soo dhaweyno meel ka baxsan magaalada Laascanood ilaa 30 kilomitir. Waxaa
Sooliyo dhulkaygii sabaradii nugaaleed, sabanku barwaaqa oo doogu siman yahay, safar saw kuman iman, saaxiibba qaaliya soo laabtay ma gelin, sugaantu xaruntay abidkeed saldhigatay, soohdintii darwiishkay salaaniyo wanagba.
Dhammaantiin waa idin salaamay akhyaarta sharafta halka isugu timid, isboortiga iyo dhalinyarada iyo cid kastoo bartan hadda soo dhaweysay Maxamuud. Waxaanu soo dhaweynaa Maxamuud Guray oo ahaa isboortiga gobolka, haddeerna ah isuduwaha. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan kaloo isagana bogaadinayaa oo soo dhaweynayna.
Ugu dambeyntii, isduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar, ayaa ka mahad celiyey dhammaanba dadweynihii soo dhoweynta u sameeyey.
Weyn dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa sida sharafta iyo karaamadu ay ka muuqatay iyo ixtiraamku aad maanta igu soo dhoweyseen gobolkaygii, magaaladaydii, degmadaydii. Waa idinka filayey shacabkaygii. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan gobolkaygii gashtay iyo shacabkaygii, maantana aan dhallinyaradaydii ka arko. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Qof walba title-kiisa ma magacaabi karo, laakiin dhallinyaro ilaa ciroole ilaa haween, aad baad u wada mahadsantihiin. Si gaara waxaa ugu mahadnaqayaa markaan intaa ka imaado bahda saxaafadda oo aan ka tirsano, aan ka soo dhex baxay.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.